Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta furay kalfadhiga sagaalaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay baarlamaanka Galmudug intii uu shaqaynayey. Waxa uuna xusay in golaha shacabka Galmudug ay ka qayb qaateen difaaca dalka iyo dagaalka khawaarijta ka dhanka ah ee deegaanada Galmudug looga saaray.
Sharci dejinta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda waxa uu gaaray guulo waaweyn muddadii uu jiray ee 4ta sano ahayd. Goluhu waxa uu horseed ka ahaa la dagaalanka khawaarijta, iyada oo ay ka shahiideen qaar ka mida xubnihiisa, qaarna ay ku dhaawacmeen. Goluhu waxa uu kaalin mugle ka qaatay, wuxuu kaalin mugle ka soo qaatay gurmadkii abaaraha iyo daadadkii saameeyey deegaanada Galmudug. Goluhu waxa uu qayb weyn ka soo qaatay dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug iyo dhismaha golayaasha deegaanka Galmudug iyo daadejinta maamulka dawliga ee Galmudug.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa baarlamaanka uga mahad celiyey shaqooyinkii dastuuriga ahaa oo ay soo qabteen. Waxa uuna xusay in Galmudug dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku garab taagan tahay difaaca dalka. Waxa uuna sidoo kale sheegay in go'aankii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee uu ka qayb galay Galmudug ay ku taagan tahay.
Waxaan ognahay baarlamaankani dowrkii weynaa ee uu ka soo qaatay shuruucda baahida badan loo qabay, aadka u badan, ee ay ku shaqaynayeen ama ku shaqaynahaayeen hay-adaha dowladda Galmudug, taasoo ah saldhigga iyo salka dowladnimadu ku taagan tahay, oo ay dhammaan inta turxaan bixiyeen meel mariyeen. Aad iyo aad baan baarlamaankeena sharafta leh odana guddoomiye ugu ammaanaynaa. Sidoo kale dhammaan howlihii dalka ka socday gacantii baarlamaanku ka geystay, hadday ahayd dib u dhiska dalka, doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo degmooyinka iyo matalaadooda, dagaalka lagula jira khawaarijta iyo ka xoreynta dalka argagixisada, oo qaar aan ognahay xildhibaanada ka mid ihi inay ku shahiideen. Aan rabnaa halkaa inaan uga tacsiyeyno, idhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadadoodii ha u aqbalo. Baarlamaankii ugu shaqada badnaa, ugu adkaa ee ka soo gudbiyey Galmudug marxalado badan iyo xaalado badan ay soo martay ayaa tihiin.
Baarlamaanka Galmudug ayaa muddadii 4ta sano ee uu shaqaynayay waxa uu meel mariyey hindisa sharciyeedyo kala duwan oo ay inta badan wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug soo gaarsiiyeen. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.